Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Aqoon-yahanka waxgaradka Somaliland ayaa ku biiray walaacooda ka dhanka ah buugga Xeer Ciise oo ay ku tilmaameen inuu yahay shirqool siyaasadeedsan, dhagaraysan, islamarkaasina la rabo in labada beelood ee Ciise iyo sidoo kale Samaroon halkaasi layskugu madaxgeliyo, islamarkaasina ay jiraan dhinacyo kala duwan oo dhanka siyaasadda ka eegaya, taa bedelkeedana ay door bidaan inay halkaasi ka fushadaan arrimaha dhanka siyaasadda. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan dul istaagi doonaa warar badan oo ku gadaamay buugga dhaqanka ee Xeer Ciise iyo xogta kaa qarsoon ee ku aadan inuu yahayba shirqool loo maleegayo Somaliland, islamarkaasna ay qayb ka yihiin madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hogaamiyaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo maanta kusoo dhaweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti ugaaska beelaha Ciise oo hadda isagu kasoo kicitimay deegaanka Caaisha Caddo ee dowlad deegaanka gobolka City. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira dhawaaqyo kala duwan oo si toos ah ugu aadan welwelkooda ka dhanka ah qabashada buugga habdhaqanka beesha Ciyaar Ciise ee deegaanada Somaliland ee galbeedka inuu yahay arrimo dhanka siyaasadda oo laga rabo in isku dhac iyo sidoo kale dagaalo tooska toos ah ay dhex maraan beelaha kala duwan ee halkaasi ku nool, islamarkaasina xukuumadda Somaliland laga soo galo dhanka galbeedka. Taa beddelkeedana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga digayaa inay ka feejignaado, islamarkaasina indha ay dheeraad ah ku yeelato saameynta ay keeni karto in buuggaasi halkaasi lagu qabto iyo sidoo kale dagaalada isuwan ee labada beelood ay iskugu mudatulanayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu arrintani ku adkaatay, islamarkaasina ay labaclabac badani ku jirto go-aankiisa, isagoo tiro kala duwan oo la kulmay beelaha madax dhaqameedka Ciise iyo sidoo kale Samaroonba uu ugu ballan qaaday in ay iyagu hirgelin doonaan buugga, hase ahaatee marka dambena uu ka laabtay. Haddaba mid ka mid ah aqoon-yahanka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay jaaha ka rogay arrimo la yaab leh oo in badan oo shacabka Somaliland ka dahsooneyd, islamarkaasina tilmaamay dhagarta qarsoon ee buugga Xeer Ciise uu leeyahay.
Wasiirku hadduu yidhi waa fidma buuggani, waa runtii. Madaxweynahana way isla garteen, innaguna waynu garanaynaa. Wasiirku wuxuu ku yidhi qoladan guddida eed wareysatay, 3000 oo ergey oo Ciisaa ayaan idin casuumaya. Waxaad moodaa warbaahintu inay ku riixayso mushkiladda beele meesha wada degaan oo Ciise iyo Sabaroon iyo waxaynkaas. Anigu kolley aragtidayda ma qabo inay Sabaroon iyo Ciise meesha isku hayaan.
Yaa isku haya meesha?
Meesha cidi iskuma hayso. Waa duulaan lagu soo qaaday Somaliland oo siyaasi ah oo Soomaaliya iyo Jabuuti iska kaashanayaan. Keliya maadaama aynu maanta u nugulnahay qabaa'ilka, waa la isticmaalayaa qabiilka, waa la isticmaalayaa. Dadka injineer garaynayaana Gadabuursiiyo Ciiseba way leeyihin. Taasaa ku tusaysa inaanay arrinku arrin qabaa'il ahayn, waayo labadan raggan arrinka wada, Ciisiyo Gadabuursiyo, way leeyihin. Dee ismay waafaqeen, tale iskuguma yimaadeen, way la kala safan lahayn, laakiin waxay ka faa'iidaysanayaan xasaasiyadda qabiilku leeyahay maanta. Waa arrinka ugu fudud ee dad lagu kicin karo maanta. Maanta waktigan aynu joogno, labadaa qolo, raggaa Sabaroon iyo Ciise ee Jabuuti laga maamulo, ee Xamar laga maamulo, ee arrinkan inay xasilooni darro ka sameeyaan gobollada galbeed loo soo diray, kuwa Gadabuursi, Gadabuursiga waxay leeyihiin reer Ciise la yidhaha idinku soo duulaya. Kuwa Ciisena waxay leeyihiin niman Ciise la yidhaha idinku soo duulaya. Iyagu way wada socdaan halkaa daraad may garat. Okay, arrintan wax imanka bilaabmay maaha. Duulaankan iyo shirqooladan Somaliland lagaga shaqeynayo xasilooni darro in laga abuuro gobollada galbeed maaha wax cusub. Muddo 2 sanadooda ayaa laga shaqeynayay. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar ka shaqeynayay, xukuumadahoodaa ka shaqeynayay, ciidamadoodaa ka shaqeynayay, sirdoonkoodaa ka shaqeynayay, labadooda sirdoon. Maleeshiyooyin baa la tababaray, hub baa la soo geliyey, dalka la soo geliyey. Innaga Waxaas lamaynu socon, innaga walaaliheen bay inoo ahaayeen. Wafdi saro heer saro Jumhuuriyadda Somaliland ayaa u ambabaxay Jabuuti walaalaheen. Wafdi reer Jabuuti oo walaalaheenna ayaa Cigaal International ka soo degay. Wafdi kale oo ka sarreeya oo Somaliland ayaa tegay Jabuuti walaalaheen. Walaalaheen oo kalaa soo socda oo wafdiya oo reer Jabuutiya oo soo degay. Waxaasoo dhami sirdoon iyo hoosaasay ahaayeen. Somalilandna walaalayaynu u haysanay, iyaguna labadaas sanoodba shirqood baa la waday. Operation kan imanka jira dhowr goor hore la isku dayey, umay suuro gelin. Ma aha operationkii ugu horreeyey ee lagu soo qaado galbeedka. Qarsoodina may ahayn, Xamarna inagamay qarin, Jabuutina inagamay qarin. Marka midka meesha ku jiraana waxa weeye, waddanku wuxuu ka liitaa xagga sirdoonka. Sirdoon adag haddaynu leenahay, howlaha labada sano Jabuuti lagu karkarinaya waynu ogaanay, walaalaheenna may noqdeen. Waxaa lagu karkariyey tan oo kale Laascaanood. Dhowr bilood, 6 bilood baa lagu karkarinayay Laascaanood in lagu duulo. Jikidan inoo muuqata oo inaan ogeyn. Markii lasoo dhameeye hawsha, Laascaanood baa la keenay. Xataa Laascaanood gudahooda Somaliland ayaa hawsha in badan lagu karinayay. Dagaalkaa Laascaanood ka dhacay, xukuumaddeena iyo sirdoonkeena iyo dowladdeena midnama ogeyn.
Waay.
Andhameeyo. Marka wax cusub maaha waxani, waa operation-adii hore uga failgaroobay ayuunbaa maanta u suuro galay. Maantana waxaa loo soo maray buug baa lagu qabanayaa iyo Gadabuursiya Ciisa ishaya. Ujeeddadu waa in xasiil darro laga sameeyo meesha mudda, laakiin waxaan adeer socotay. Sheeko yar baan doonayna ka sheekay adayga raalliya. Waxaa jira nin abwaanoo la odhan jiray Muuse Aaye. Ninkaa gabayadiisa ma hayee, erey caanbaxay baan ka hayaa, isagoo sheegaya niman Etoobiya iyo Somaliland ka dhex shaqeeya, labadaba double agents, uu yidhaahdo: "Niman yahow labada geniyeen isgeyn jeebis kuu geeyey."
Ninka labada geniya isgeyn.
Waa ki Etoobiya shilaya, waa ninka gabaygaale.
Waay.
Muuse ayaa la odhan jiray, Ilaah u naxariisto.
Waay, Allah u naxariisto.
Waxay jaaraan islaam la yidhaha Dhool, islaamii santaradii kacaanka durbaanada ka tumi jiray ayay ka mid ahay.